Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan ayay dood badan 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 ka taagan tahay ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee Maraykan weeyaan la dhahayay. Haddaan ku dhaha ka waran Carabay noqdeen? Nacam, lahjadooda yay kula noqon doonaan, waa laidin shidi doonaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo loo digaayo, yaa u digaaya? Maraykanka. Muxuuse oga digaya? Dabcan waan ka hadli doonaa. Iyo Iiraan oo taagan Maraykanka inuu noo yimaado diyaaran u nahay haddii heshiiska dabcan si wanaagsan u dhaco. Erdogan oo isku dhedhejinayo weli ra-iisul wasaaraha Bakistan, nuclear haystaa ilan soo maahna, yani gacanta uu ka fuqilaya. Macnaha waxaa la falanqeynaya arrintan, macnaha booqashadii koowaad hadeertan ay ku kulmeen Azerbaijan. Almuhim, waan ka hadlaynaa iyadan xoogaa insha Allahu tacaala. India oo diyaarado cusub samaysanaysa, cusub ma ahan, yani horumaray ku sameynaysaa diyaaradaha qaarkood ay haysato, AMC diyaaradaha la dhaho. Almuhim, taana waan ka hadlayna wixii aan ka gaarno. Sidaasoo kale ninkii Bin Khafiir ahaa oo godkiisa asagana biyo ugu galay sida laleeyahay, intanna waan dulmaraynaa. Ugu horeyn, video ay hadda taqriiban 3 daqiiqa 4 daqiiqa ka hor Xamaas ay soo gelisay oo aad ku arkayso hadalkan ay sheegayso oo ah in ay weerartay ciidamo guri ku jira Israa'iiliyiin ah iyo taangigooda iyo almuhim ayagoo haddee normaal ah xaaladooda akay ay tahay, ay hee taangi waaba qarxaya, markaasaad arkaysa asoo gubanaya markay ku dhuftaan yaasiinka. Sidaasoo kale guriga ay ku duminayaan. Marka videona waad ku arkaysaa, hadalkanna waa iswataa. Marka taa waa taa. Midda kale, isla hadda waxaa socda oo live ah oo Reuters ay soo warinaysaa, macnaha sidaana live ay ugu jiraan dad tiro badan oo Israa'iiliyiin ah oo ka mudaharaadaya arrintan haddee Gaza ka socota, khaasatan adiga maxaabiistooda lagu hayo. Marka adiga waxay ku mudaharaadayaan waa Netanyahu. Taana waa taa, halkaasaan uga tagayna, hadday socota arrintaasi. Dhinaca kale, sidee Bin Khafiir bihiisa ama godkiisa biyo ugu gala dheh? Ninkii Karim Khan ahaa ayaa wuxuu dabcan hadallo laga soo dusiyey oo ah in uu soo saari doono xarig in lasoo qabtay, yani Bin Khafiir iyo ninkii Smotrich ahaa. Almuhim, Bin Khafiir arrintan markay soo gaartay, weli ma soo bixin arrinta, keliya waxay ahayd arrin lasoo dusiyey. Laakiin waxaa laleeyahay asagoo qoraalkii soo wada ayuu adiga fasaxiisa soo galay, fasaxu aaday. Bin Khafiir marka wuxuu leeyahay wax walbay sheegaan, wax inaga qaadayaan hee ma lahan, hadda annaga adduunka ka talina, yaa wax naga qaadi kara oo kale, yani sidaas hadal u dhigma. Taan waan dulmarnay. India aan imaana ayadana. India diyaaradahaas aad arkaysaan ee aadka aadka u horumarsan, AMC la dhaho, qayb ka mid ana Maraykanka dabcan iskale diyaaradda oo sameeya, inta kalena yani India gudaheeday doonayaan inay ku horumariyaan. Marka 2028-da ugu dambeyn ay leeyihiin ay qaadan doontaa in la dhammaystiro. Arrintaana waxaa keenaya weliba sida ugu dhaqsiyaha badan weeyaan marka la fiiriyo xilligaasi, xataa ma ahan xilli fog, 25-ka haddaan ku jirno, 26-ka, 27-ka, 28-ka adag way dhammeynayaan siday sheegeen. Sababtan waxay tahay lacagaha ku baxay oo bilyana ah ka soke, tiknolojiyada iyo alaabta ay doonayaan inay ku xiraan waa alaab aada u casrisan oo markaas yani sawaariikhda macnaha kaga hortagi kara diyaaradaha J-10-ka ee Bakistan isticmaasho. Marka almuhim, Bakistan la isu diyaarinaya. Marka waxaa ku muuqanaya sanadaha soo socda, marka 2006 ma 26 dheh, 27, 28 iyo intan hadda sanadkan ka harsan, adiga 3 sano iyo bar, India inay hee macnaha gambar jinkeeda lagu fariisiyey oo aynan soo socon, hadda isdiyaarinaysa iyo kow, hadda iyo kow. Taa waa taa.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah.
Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Erdogan iyo Bakistan. Nacam, ra-iisul wasaaraha Bakistan waa damaashaadaya, halkaa aad, halkaa aad, Iiraan, Turkiga, Azerbaijan oo jooga hadda. Azerbaijan marka maanta waxay ka qayb galeen madax muxuu ahaa madax banaanideeda ama xilligay xorriyadda qaadatay, 34 sano kasoo wareegatay, sida markaa ku cad. 34 sano Armenia ka qaateen miya markaas? Almuhim, taariikhda ma hayo, kalaale noqda. Sida ahaataba, almuhim, dabaaldegaasi u tageen. Marka waxaa la falanqeynayaa Erdogan daraad markuu imaanayena sidaasuu gacanta u hayay, maantana sidaasoo kale waxaad arkaysaan gacanta u hayaa. Waxaa laleeyahay wax kale kama rabee diyaaradahan Chineska iyo nuclearka iyo almuhim waxbaa laga shukaansanaya. Nacam, nuclearka sidaan hadda Maraykanka ish ugu hayaa, marka wax ay bixin karaan oo saas ah ma lahan. Laakiin diyaaradaha Chineska ogow waa khaas marka la fiiriyo, way heli kartaa Turkiga, laakiin dhinaca kale Maraykanka ma ogolaan doona ilaa xad. Marka almuhim wax buu ka doonaya oo kale sidaasay leeyihiin. Macnaha wuxuu u haysto Erdogan nin dantiisa yaqaano weeyaanoo haddaad aragto soo qof isku dhejinayo, wax buu ka rabaa macnaha.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, Jarmalka wasiirkooda arrimaha dibadda hadal waxaa kasoo yeeray aad iyo aad markaa haddii loo fiiriyo u eg inay isbeddel oo muuqdo oo kale. Yani wuxuu leeyahay waxaan ku khasbannahay in aan ilaalino in Israa'iil ay jirto oo Israa'iil ay ahaato dowlad yacnihi adiga aanan lagu xadgudbayn kada. Waan ku khasbannahay noocaas xaaladeena ama siyaasaddeena inay ku dhisnaato, laakiin taa macnaheeda ma ahan uu leeyahay waxa Gaza ka socda ee dilka ah ee dhibaatada ah inaan fiirsanno. Hadda Jarmalka yaa dhahaya? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka. Macnaha arrintaasi inaan Israa'iil difaacayno ma ahan inaan isaga indha tirno Gaza waxay ku samaynayso inay okay tahay. Okay ma ahan uu leeyahay. Arrintaasi waa in ay Israa'iil ka fiirsataa, samirkeenana macnaha iskama jiraayo saas oo kale. Anoo imaano arrintan ayadana sidaas oo kale, yani xaqiiqatan la dhihi kara waa xasaasi. Trump inkastoo laleeyahay afkaa ka dafay, maxaa yeele markii dambe wuxuu yidhi digniin igama ahayn oo kale, yani oo saas ah ayuu dhahay. Laakiin kow hadalkiisa hore wuxuu ahaa inuu u digay Netanyahu, ugana digay in uu weeraro Iiraan. Wuxuu yidhi wadahadal hadda noo socda Iiraan, sidaa darteed in la weeraro oo ay dad ku dhintaan ayadoo wadahadal arrintaa lagu dhammayn karo, arrintaasi sax ma ahan. Waana u digay Netanyahu, markaasuu gadaal kaga laaban doonaa. Almuhim, wuxuu leeyahay Trump marka meelaha Iiraan ay ku keydsanayso ama ay hooshaasi ku wada ee nuclearka wixii ku saabsan, haddii waa la beegsanaya la dhaho leeyahay, macnaha waxaa dhici karta in haddee adduun kale iyo ummad kale ay baaba'do. Waa sida hadalku u dhigaa isaga. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waxaa hadda aan ka wadnaa wadahadal meel fiican uuna marayaa. Haddii wadahadalkaas marka uu socon waayo, waa laga yaabaa arrintaa inay macnaha si kalan u fiirino, mana jecelin uu leeyahay arrintaa inay sidaa noqoto, laakiin wadahadalkaa meel fiican u maraya. Dhinaca kale, Iiraan waxay leedahay waxaan diyaar u nahay Maraykanka inuu noo yimaado oo soo diro khubaro oo sidaa u fiiriyo, uu kontroolo asaga, laakiin shart waa inna naga qaadaa dabcan cunaqabateyntiina la saaray. Cunaqabateynta qaar ka mid haddii naga qaado, inspectorada ama cidda ilaalinta ah ee kormeereysa Maraykanka diyaaran u nahay inay yimaadaan. Arrintan dhowr mar Iiraan kusoo celisay. Ujeeddada waxay tahay inay xusuusiso Maraykanka mar walba, haye annaga diyaaran ogaadahay, ogaada wixii la midka. Taasi waa taa. Dhinaca kale, aanu imaano videogii dooda badan dhaliyey. Bal codka hal mar aan dheereeyo, yay idinla tahay lahjadan?
سلامتكم. والله انت زلمه. قسما بالله تطلع بعد الموت ايامات تدخل عليكم.
Aan ku celiyo hal mar.
سلامتكم. والله انت زلمه. قسما بالله تطلع بعد الموت ايامات تدخل عليكم.
Cajiib, cajiib. Lahjada ay idinla tahay waxaa lagu tilmaamaya waddan ka mid ah Khaliijka.
Siba Imaaraadka ayaa farta lagu fiiqayaa. Qaar waxay leeyihin waa Ciraaqiyiin ay leeyihiin. Siday ahaataba, almuhim, caloosha ushaqaystayaashii ciidamadii la dhahayay waa Maraykan, Maraykana laga keenay, Maraykana soo wada la dhahayay, horta waa kuwaasa, waaba ciidamo muslimiin ah. Waa sidaa had ogow, ciidamo muslimiin ah oo Carab ah. Hadalka iyo sidaad ka dareemaysaan, yani qasaman billaah iyo wallahi ilaah idin caawinayo iyo sabra iyo kada iyo maxaa sabarnaa cage iyo muxuu ahaa sirigaaba nagu xidhateene, gaaji rafaadan nagu haysaane. Almuhim, ayaga haddii si loo fiiriyo dadkan hadda waa iska shaqaale, yani ciidan ahoo de hunguri dhacsanayo halkaa aadaya iyo wixii lamidka ah. Hadda 1100 videoga kan ka horeeyaan kaga hadalnay inta lacag ay qaadanayaan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, arrintan waxaa dooda marka dhaliya waxay tahay, hadday noqoto dowladda Imaaraadka, kolley mid Khaliij ka mid aha sida laleeyahay weeyaan, Imaaraadkaas farta lagu taagaya 100%. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay noqon karaan Kuwait ama sidaas oo kale ii sheege muxuu ahaa Ciraaq, waa laga yaabi karaya, laakiin lahjadda waa lahjadda Imaaraadka sida laleeyahay. Almuhim, arrintan maxay ku tusaysaa? Dadka arrintan wada ee falanqeynaya, khaasatan aadka iyo aadka arrintan uga dhidhinaya, waxay leeyihiin macnaha in UN-ka Maraykanka uu doonayo, Israa'iil ay doonaysa gaar ahaan meesha in laga saaro, in dowlad Carab ay kaga caawiso. Soo nasiib daro ma ahan? Ileen arrinta qaxootiga iyo cuntadooda qaybintii yaa iska lahaa? UN iska lahaa, weliba UNRWA iskale oo meesha yani awalba ka shaqayn jirtay. Israa'iil waxay doonaysaa marka in arrintaa meesha laga saaro. Haddii laga saaro meesha, maxaa dhacaya? In ayada ay controlsho wax walba. Dadkan yimidna waa dad ayada macnaha ay amrayso, hubkooday wataan, waa ujeedaan, qoryahooday wataan macnaha.
سلامتكم. والله انت زلمه قسما بالله تطلع بعدين ما واقف. اذا ما طلعت تدخل عليكم.
Almuhim, video intaasaan ka soo qaatay, waan wadan al wadan aad ka helaysaan. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.